Sibatay dukaanu nin leeyahay iyo dulmiga sababay dheeliga ka fadihii sidii cadaaladda iyo garsoorka. Maantana waxaynu qaybteena shanaad ku eegi doonaa xeerarka sababay inay Somaliland yeelato magaalooyin qufulan iyo degmooyin qaniya. Waxaanaynu diiradda saari doonaa xeerarka kala reebay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waana xeerarka magaalooyinka qaarkood ka dhigay kuwa hodan oo dakhligoodu ka badan yahay baahidooda, qaar kalena ka dhigay magaalooyin radan. Waana xeerarka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waana labada xeer ee kootada ugu xidhay dakhligii dalkani lahaa keliya magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waana xeerarka saaray cunaqabataynta dhaqaale gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo magaalada Boorama oon wax buuran dhaamin bariga. Waana xeerar ay hindiseen dadkii talada dalka gacanta ku hayay bilowgii dhismaha Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodii dowladnimo oo ku jirtay gacantooda, keentayna inay koota ugu xidhaan deegaanadooda dhaqaalihii iyo cashuurtii dhexda u ahaa qarankii la wada lahaa. Maxaad kala socotaa magaalooyinka qufulan iyo degmooyinka yaryar ee qaniga laga dhigay? Maxaad ka ogtahay xeerka dhinaca u janjeera ee midaynta cashuuraha? Maxaadse ka taqaanaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee kabaya booliga la banaystay? Dakhli sanadeedka Somaliland ayaa 300 oo milyan oo doolar oo kasoo xaraato cashuurta dalka, waxaana Somaliland ku yaala kastamo kale awood badan oo uu jidaynaya xeerkan midaynta cashuuruhu. Ma ogta in wax kasta oo ka yimaada gobolada bariga iyo wixii u socdaba in lagu cashuuro magaalada Berbera? Ma la socotaa in iyana gobolada galbeedka waxa ka yimaadiyo wixii u socdaba in lagu cashuuro kastamka Kalabaydh? Ma ka warqabtaa in wax kasta oo dalka kasoo gala dhinaca hawada uu iyadana kastam u yaala magaalada Hargeysa, halkaasina lagu cashuuro? Ma ogtahay in iyana gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag aanay ka jirin haba yaraatee awoodo dowladeed iyo xarumo dakhli qabasho? Inta badan waxaad maqashaa cashuurta Gabiley iyo Berbera ayaa gobolada bariga lagu cunaa. Sama isweydiisay cidda lahayd awoodda jiraysa in wax lagu cashuuro Berbera iyo Gabiley oo keliya? Xogahaasi oo dhan iyo jawaabaha su'aalo badan oo maankaaga ka guuxaya ayuu xambaarsan yahay barnaamijkeena toddobaadkani. Ugu horeyn, Somaliland waxaa ku yaala saddex kastam oo waaweyn oo kala ah kastamka Berbera, kastamka Kalabaydh iyo kastamka madaarka ee Hargeysa. Waxaana soo raacaa kastamo yaryar oo kuna kala yaala xuduudaha Somaliland cayimay kasoo galaan. Taas micnaheeduna waa inaanay jirin meel kaloo ay wax soo maraan. Aan eegno xeerka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha. Xeerka midaynta cashuuruhu waxa uu awoodda cashuura
Aan intaa horta inoogu joojiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasaa lagu haystaa ma been baa? Bal korono waad ku jirtaaye, bal waa ku jirtaane, ma waxaasaa aad ku haysataane? Ma been bay sheegtay mise waa wax xaqiiqa ah? Imisaanu ka hadlaynay annagu? Imisaanu idinkala hadlaynay xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal? Imise jeer baan idiin sheegay? Bal koronow, inaad kelab tahay ilmadayuusa, waxaad inantayada ku haysataa been sheeg. War ma waxaad ku been, ma been, ma gobolka Togdheer ma canshuurtiisa oo ina cidinaan odhan weerfeel baan bixinaya? Markii laga hadlayna ilaa Sheekh Booye, ilaa iyo muxuu ahaa Salla Calee, ilaa iyo Ramaax ninka farshada cabba, miyaan isu soo tubin? Miyaydaan u samaysan guddida dabargoynta Habar Jeclo dabeed? War ma been bay sheegtay mise wax xaqiiqa bay idiin sheegtay? Bal waxaad ku haysateen, bal waxaad ku haysataan, ma waxaad leedahay hana sheegin? Soo innaga annagu ba idin sheegnay ee ummadda Ilaahay idin sheegtay ee yar iyo weyn idin sheegay ee nimankan Garxajis la yidhaahdaa intay dabagaleen, dabagaleen, dabagaleen ay soo saareen wax allaale wixii waddankaa ummaddaa ku kala maqan ee la yaabay, ee la yaabay, ee la fajacay iyada ka hor. Markaa bal beentaad ku haysata ka war. Haa, qarankay ka taasaa qaran ka soo jeeda mise waxay doonaysaa Somaliland la wada leeyahay? Ma Somaliland la wada leeyahay ayay ka hadlaysaa iyo wixii ummaddu lahayd xaggay u carartay iyo propagandihiin? Ta kale ay ka hadashana waxa weeye heego, saddexda qaybood ee heego: inantaada yar, inanka yaraa soddonka u tahay, dameer farow, muxaa baqarad dameer, waxaas oo qurun iyo qashaabiira, ina bile, kudaafad, bullaacad, wax iyo waxa idiin dhegedhegeeya iyo qurun iyo qashaabiir ayay ka sheekaysa. Waana runtee, waa kuwii halkan nagala soo hadlay, telefoonka naga soo garaacay ee yidhi aanu bareefad kugula hadal, bareefad aanu kugula hadal. Waa idinkii afkiina ku maqlayey. Yaad u sheekaynaysaa markaa? War ummad yahay meesha ka kaca, iyadu qurbay ka timi, waa iska noqon. Waxa idiin sheegaysana idiin sheegta, wixii laydinku hayeyna laydiin sheeg. War kuwa joogee baaba'ayo Ee ubadkiisa adigu heeryadii qaaday yaa dee inankaagana u daa. Imika Koranakhle hadduu xumbeeyo ka ina mujrim, ina Koran Dhakle Dameer Farow yuu shaqaynaya, soo ma ogid? Kan Guuleeda mehanaabaya Burco inaad qaadka iqa. Haddana waxaa leeyahay markaasaa waxa dadka uu kaga qaadayaa ina Kaahin baa dhalay. Waxay Kubro Xaaji Xasan sheegtay abwaanadaas, wallaahi waa laba iyo moy saddex, waxay yihiin ilmo Kaahin, ilmo Kaahin, isku aabbe iyo isku hooyo. Balidhig waa xuduud xaggaana wasa Wajaaloo kale iyo Balligubadle iyo Buuhoodle iyo waa xuduudo. Xaggana waxa mara Soomaaliya, xaggana waa Soomaaliya, xagafka dhinaciisa, dhinacaasina waa Etoobiya. Dhinaca Etoobiya ayay ilmo Kaahin degan yihiinoo qabandi iyo 400 oo bir yaa ninkii ina ilaya alambaka ku silsiladaysan u qor. Haddaa alambaka ku silsiladaysan yahay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Abal ninkaale give me your numberka u soo qora numberka kowdhe. Marka hadda waa ilmo Kaahin baa qabandi. Maxaan qabandida uu u soo xaadhay idinka sheekaynayay? Ninka walaalkii ina Kaahinna waa idinka arkayde, kuwii hooyadii iyo aabbihii dhaleen yaa Balidhiig dhinaca Etoobiya qabandi iyo loo qoray oo Kubra halkaa ka sheegtay iyo 400 oo bir oo dee inay hilibka yar iyo waxaan kusoo iibsadeen bishii. Ka warrama dee, bal cidda naf ka sugaysa ama reerka doonaya inuu raaco, miyaanu reer baaba'aya ahayn? Kii diirkiisa laga soo jaray, malaa lagama soo jarin be, diirkiisa ee curadkiisa yahay Guule yaa Burcame hanaabaya. Dameer Farowna waa adiga arkay, isda waa bodyguard leeyahay. Gurigiisa waa la ilaaliyaa, afarta koone, afarta koone waa la ilaaliyaa gurigiisa. Kii diirkiisa laga soo jaray iyo kuwii walaaladii ahaa ee naaska wada shaqee kaga quus qabandi yaa la soo xeedha laga keenay dee, maxaan ku idhahdaa, gobollada Xabashida, gobollada Xabashiya oo daani midhan, yani nafa u run sheegtay de. Isaguna intaasoo istaaf waana runteede. Reer Daahir reer ka xoola badnaa oo ka gawaadhi badnaa oo carabaa kaga badnaa oo ka berkeda badnaa ma jirin. Ilaahay calaama ka ifigaysaa Ilahay soo dara destroy reerkii. Ninkoodii fiicnaa wuu cunay, xoolahoodii wuu baabiyey. Every month intaanu ila weligii shaqa muu qabanay, haddana munaafaqadda saas ugu dhex jiray. 750 iyo akoonka reer Daahir, haddamaha cid kale looga qoro, uga socon jiray biil. Waa markuu hadda baabi'iyey. Ka warrama. Marka waxaan leeyahay, war ummad yahay, ummad yahay, meeshan ka kaca, yaa meeshan iskaga kacaoo Koran Dhakle yaa. Markaa waxaan leeyahay, haddii aa iska qaban weydaan oo ninkaa Koran iska qaban weydaan, meel dheer baa laydinka doonaya. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera in lagu birikinaaso dambe hagsugina. Raran bay cagaagelis raran. Dadkuna maaha baastariin, way laba qarxayaan. Hadday qaraxdana igawla cid soo celinaysaa jirin, cid soo celinaysaa wallaahi ma jirto. Oo waa tii ugu darayd oo haddii la coloobo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cidiya gurbaa indhaa layskala soo saaray. Hub markay dhammaato waanay dhammaanaysaa, waana laysgelayaa. Dhulbahante iyo Daarood baa lagu birikinaasayey. Isaaqta ka dhex dhacda aniga hay sheegina, waxba ha dhowto, maan maqlayn iyo maan ogeyn ha odhanina. Habar Jeclaa kala dhaqaaqayso, boolbool u kala furanaysa. Habara walbaa boolbool u kala furanaysa. Garxajis baa boolbool u kala furanaya. Waayo asal iyo bilaa asal unbaa loo kala baxaya, wax kale maaha. Ummad wax wadale doonaysa, businessyada ayaa asal iyo bilaa asal u kala baxaya.
Ummadda baabi'isay ayuunbay noo soo baxaysa. Dabeeto dulmi, xaq iyo baadil unbaa lasu yaryanaya, xaq iyo baadil. Ya waanaad ogaan doontaan, waanay bilaabmaysaa nimankan wadani na. Waxaan leeyahay Faysal Tiisu, waynu ognahay Faysal nin caadiyana maha, waa nin iska gariiraya, marba koon uu cararaya. Wallahi inaan Xamar u cararaa, aan prime minister noqdaa, ya wallahi reer Guuleed baanahay. Waayo isaga 20 baa thousand baa la siiyaa, waa edeb, wax population haystaana ma jiro. Halkana Cidagale iyo Habar Yoonis isku daraya Garxajis gudihiisii. Kaa waynu garanayna hadduu imika ina bixiyaa kaalay abtiho intano edeb madaxweynuhuna maqla, waynu garanaysaa tiis. Laakiinse waxaan u sheegayaa xusbigan la yidhaahdo Wadani ee ummadiiba haysta ee Ilaahay karbaashka qoyan saare ka warrama. Hadda ummadiiba haddii ninkan loo galo la yidhaahdo Kulmiye, waxaa loo tegayaa mujrim iyo koran iyo bun, cid kale iyo ka yare maxaa la ina caga weyne hebel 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 u abtiriya dayna bixi hebel xadiidiya ka yare dhaadhaanka weligiiba nin nac dheero fariida lama arag. Kaa afartaasaa la soo helaya, afartaasaa la soo helayaa. Bal imika meel kasta e sideedii qof ee kuu yimaadee reer waqooyi Isaaq, hadda waa sideed macal awal ku dheh, ile way guuxayaan, way baqayaan, way baqayaan, hoostay ka wada wadaniyiin. Way leeyihin ilaaha wadani noo qabsada, anigu waxyaga kala soo hadhay ninka naga qaaday. Bahal la yidhaahdo yaa baqdin baa Ilaahay reerkaa sula. Laakiinse waxa ka baqdin xun ninkan ummadiiba haysta ee ummaddii u yeedhi la siidhi baa lagu dila. Markaasuu yidhi bal maxay ku dhinteen dadkaas inamadii raa siidhiga lagu laayay? Maxaa lagu dilay? Maxaa u joojiseen? Maxaa madaxtooyada odhan weydan u gele? Maxaad odhan wey qorya soo gurigiina nin walba qorigaagu yaalo soo qaado? Ilay xusbigiinii baa la riday oo liisankii baa laydinka riday. Imikaa la leeyahay dee muxuu ahaa guddoomiyihii hore ninka ku wareejiyey. Intaaba waan idinla hadlay, intaaba waan idinla hadlay, ma jirto. Aakhir waxay maraysaa inuu Somali la keeno meesha mucaaridkaan saana kaliifay intay ninka meesha ka qaban lahaayeen. Marka dee koranka ama ha la qaado ama ha la iska daayo, laakiinse fidmada waa kula jirtaa. Waayo waa ka qaban weyde, waa ka qaban weyde, waa ku daawateen. Ma shacabkaa soo dareerin weydeen oo la gala? Muxuu yidhi Garaad Jaama? Gala dagaalka ilay saasunbaa wax layskaga celiyaay. Ma dadka inta kicisaan baa odhan weydeen gala dagaalka? Waayo inta badan iyo baaqiga hadhi waxbaa inoo sarfayfaya, laakiinse heeryada gumaysigaa dhacaysa. Markaasaa nin dambena isku dayi doonin. Ninkanina waa munaafiq tuuga oo Ilaahay ka go'ay. Wuxuu onayaa tan ku day, haddaa iska qaban weydaan mid kasii daran buu ku keenaya, iga qaba tan. Markaasaad adoo sii qaylinaya tanna hadda eeg, markaasaad sii cabaadaysa hadda tanna hoo. Waayo waa handikaab nacasa oo aan garanayn war dadkani waxbuu u turaya. Isagu wuxuu isleeyahay waa kaa baqaya, waayo waa koran. Isagu wuxuu isleeyahay waa kaa baqayaa. Waxaan markaad laga aamusee loo dadaayo waxay u haystaan way soo shireen maarkiis wuu gariiray Ciro sumadarkii markaasaa u hadlay wuu gariiray. Marka inay kiisas kugu soo oogaan oo yidhahdaan argagixisa weeye, saasay yidhaahdeen, dagaalada iyagaa wada, lacag aan lahayn baa soo geliyay. Waa idinkay sugaystay in dhinac walba laydinka maro, dhinac walba. Maanta waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Jaamac Shabeel oo raggii dee ninkan soo saaray, Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir, raggii cunay koranku meesha ma yimaadeen, ayaa xaqiiqadu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan loo socdaa waa nimankan saa loo galay, saa loo galay, saa loo galay. Waa runtii, waa runtii. Waxaan loo socdaa, waxaan loo hamiya dig leeyahay waa wadani si looga takhalusi lahaa. Imikana kaadharka, kaadhar qaadashada iyo waxaan Cabdirisaaq Ayaa la doonayaa in inta ay dhammaanayso bishan adeege Cabdirasaaq lagu jiro, Cabdirasaaq lagu jiro bisha maxay yidhahdeen 9 bilood bay ayaan doorashada ku qabanaynaa. Waynaga ku jireen sagaalkii meeday meeday dee miyaan ahayn beenawaas kitaab dalbaday oo munaafiq la sheekaystay miyaan ahayn? Ee waa wada shaqaysanaya. Waa saddexdii dumar ahaa ee laynoo sheegay, waa triangle baasaa looga wada shaqaynaya. Mijaa laga soo bilaabaya koran mujrim inan kan yari ee commissionka ee guddoomiyaha doorashooyinku waa munaafiq Ilaahay ka go'ayo, ina bixi buu shaqeeya. Ani horta idin sheegay sidii ninka Ayuube garaadka weyn la hadlay ee istadhigareeya baasha saa u eegay weli Gabiila iyo Hargeysa iyo muxuu ahaa Sayla ayaa Habar Jecla farafardaynaysa oo muxuu yidhi Oog iyo Caynabay ka soo qaxda iyo baashii. Wallahi waa true story, waa true story wey. Marka waxa weeye eeg, 9 bilood baanu ku qabanaynaa doorashada. Meeday sagaalkii bilood? Waynagaa bishii sagaalaad ku jira. Haye, weli waxaa la baryayaa kaararbaal qaadqaadanaya. Miyaanay ahayn nin dhintay duraaye oo la xabaalay ayaa dad sugayana hebel baa soo noolaanaya oo kale? Miyaan ahayn? Ila caqligaas sidaan waa kaasi, caqliga idinku jira waa kaa, hebel baa soo noolaan doona. Hadda waa nin xumbeeyey oo la aasay oo cadadkii dhoontay, lafihii marka sii taagtaagay, lafihii un hadhee ayaa la sugaya. Nin tashaday oo idin tashaday oo kaartaba kaarta idinku soo dhiibaya oo markaa mid fahantaanba mid kale oonay tanna iga qabo, adigoo tii hore la daalanaa mid balaaniyo marka lagu dhiibo adinta hore la gasha dawaqdo ayuu odhanaya dantii kale balaankii kalu sii dhigaya. Bal muxuu yidhi? Wuxuu ugu talagalay xisbiguu xisbiyadii buu riday sugayse inta lismada ku dhacay. Waa ninka yidhi dee Nofembar iyo December, December baa soo horeysa. Waa ninka idinka dhaadhiciyay, idin ogolaysiiyey buu ahaa. 13-kii Nofembar December baa ka soo horeysa. Soo ninkii idin yeersiiyey miyaanu ahayn? Miyaan ahayn dee? Baa ka yeeshee oo siduu idinla gelgelanayay ayuu idin geeyey 26-kii December, lisanamadiini baa soo ku dhacay. Haye, haye dee, hayena Cali Waraabo. Markaasaa koonfur iyo Bajeerteen iyo dad is wada dhashay baa lagu aflagaadoonaya. War waxaynu kala dhiganay mee? Wixii aynu kala dhigan iyo wixii aynu kala qoran iyo wixii aynu isu geegeysan maaye? Yaa dawaq miyaan ahayn dee? Miyaan ahayn dawaq? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad sidaa kusii socotaan, haddii aad sidaa kusii socotaan, gaajada iyo haraadka inta laydinku toojargareeyo ayaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi sida maaragtay maxaa la yidhaha kan Kuuriya dee, kan Kuuriya waa nin dal haystaba weeyaan, ila meeshan waxba ma yaaliin. Ayaa waxa aanu koran odhan dameer farowna ka idin qalaya yaa iyo hablihiisaas marka imika qaar dhuumanaya uu dhalay oo dameer farow ka xun yaa soo bixi doona. Dameer farow iqarsu noqon doonaa, waad ogaan doontaa. Misalooniya baqaradaa ka sii xun, inanta hodan baa nacdaagtay, hablay la baxda. Wallahi waxaasaa maqli doontaa iyo bilaahi tallaahi wanigaa idiin dhaartay, haddaydaan koran dhaqle iyo nimankaa mujrimiinta ee Habar Jecle daalimiinta aydaan iska qaban. Yaa iyaga waxa kaga jira horta iyaga gudaha looga taliyaa. Waxaa la yidhaahdaa ninka lagu yidhaahdo mee hudheelka lagu yidhaahdo Mansoor iyo Guuleed Hotel baa looga taliyaa Habar Awal. Laakiinse xagga munaafaqadda markaynu saa picture u saarno, kuwan maaragtay dee iska daa wakiilaalayaasha ku shuka shubta iska daa. Ninka layaa Samaala la taliyaa, Samaali soo madarag, ninkii iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer soo qaaday ee Jigjigeer ka dhisay waa number one. Ogaada ee lahaa wallaahi mijoy waxaad ka carcarartay shaaniye shaani midka xun baan keenaya. Yaa intaynu aragnay dee, intaynu aragnay dee kii xumaay boobana isagoo xumbaynayaaba dee beentii waynaga ku qabanay iyo bugtii been tahay.
Marba luxud kula socota mise wax yar soo qoraa, ma garanaysaa? Boobe kuwa ka kale firdhada eeg, nimankani Habar Walbuu baabiiyey. Ninkii sameeyey Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer. Halow, aaladii baad ku jirtaaye. Adeero. Nabada i waran.
Wallaahi aad aad baan u fiicanahay, ilaahay mahadi.
Haye, aaladii baad saaran tahay.
Waa gartay.
Dee maxaad odhan lahayd saak xusbigan aad ka midka tahay ee si walba loo galay, ee si walba loo galay, ee si walba loo galay, ee weli taagan, ee doorasho aan loo qabanayn, ee shacabkiisii baabiye, maxaa odhan lahayd saak?
Wallaahi niyow, taasu Jaamac Shabeel wareyskiisii waan dhegaystay, aad baan u fajacay. Waxyaalaha xaqiiqa warta ka hadlay, waana xaqiiqda meesha garaamka taala. Ninkan meesha fadhiyaas in wax laga qabto, saddex nin oo ilmaadeera inay intay garsoorka fadhiistaan ay yidhaahdaan, warqad qaadaan ee soo qoraan alif ba na ta, ay yidhahdaan waxan waxay ku tahay dilqaaf Somaliland meesha degan oo dhan bay dilqaaf ku tahay. Waxaana wax loo sii adkeysan kara maaha. Yani waxa weeyaan sharcigii la dhigtay ee alif ba na ta ee beenta ahaa ee walba iyaga ku shaqaysanaysay unbaa bay dadka u xaqiijinaysaa in waxa la yidhahdo meesha sharciga dastuur jirin. Rabitaankana waxa weeyaan saddexdaa ilmaadeen waxay soo qoreen ee warqadda kusoo qolwalaaqeen oo rabitaanka kuwaas waxay doonayaan bay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ogahay uun intaa wixii ka dambeeya wax badan baa isku hursan. Sudaanow, xaqiiq waxaan ogahay inay intaa wixii ka dambeeya sii socon karin. Tacadigu meeshii ugu dambeeyuu marayaa maanta. Tolkay oo arkaysaa waxa ku dhacaya deegaanada kasoo jeedna adiga anigu markaa.